Waxaan aniga dhahda, soo dhawow, social naag maada u cararay, soo cirkaas waxaad u maraysa noo baabi'eysa, naag mahayn, soo ma haysatid warqadeyda iyo madaxayga aan rabaa, ay dhahda, warqadeyda hasku dhibin. Wuxuu yidhi tiri, kasoo fakir, wax allaala waxaa rabtaan kula rabaa, haddaan ilmaha isla dhaqayno aan kula rabaa oo guriga isla dhisanayno. Haddii maxay tahay aada leedahay waxaanoo dhan uma baahnina, diyaar de, qof la qasbi kara ma jirto. Okay, iri tiri, keligaa meel fariistay. Waxaan ku fekeray, dhahday, xooliha intaasaa usoo safrayda oo dhulka usoo jiifanaysay, maanta cidlahaaga dhaqaaqin. Ee waxaa tiraa maseerta dhisay marka ugu horeysa waa u timid. Waxaan idhi tiri, wixii aan rababa waan iska laqaaya, laakiin wixii aa maseerta iigu talagashan u baahana. Wuxuu yidhi tiri, haye, meeqaad u baahanta? Lacagaan sheegtay intaasaan u baahan. Videoga labaad cabsi aan idinka iga cabsanaa usoo duubooya, ma ogtihiin? Hadda hadeen beenad noo sheegtaa, maalinba laba video nooma soo dhigtid. Wuxuu siiyey tiri lacag intaan weydiistay aan ahayn ee wax yar ah oona ka malaysan waa. Waxay dhahday 15 xataa ka yar. Anuma raba ciddadii ay ahayd inaan inta ka sheego, bas qofku wuu fahmaa video. Marka wuxuu tiri lacag intii aan sheegta aan ahayn oon aniga, waxay tiri, aanan ku qancin oo yar u siiyey dhahdo, aan qaatay dhah. Waxaan sidhi haddaad xataa ka tagtay tan berrina amad wax kale gad ku arkaya. Iska qaatay dhah, lacag xataa 15 ka yar ay ahayd dhah. Waan iska qaatay tiri, wax yaroon kaloo haystaan ku darsaday dhah. Wixii markaan isku daray waxay isku noqdeen tiri lacag 30 iyo wax yara, 35,000 wax saas isku noqdeen intay jajab. Waan qaaday dhahda, waxaan u geystay tiri gabar habarta ee kambani ee mas-uul ka taho, qole aan ku jirin aan la arkin, kambani weyne ayaan ku darsaday dhahda. Oo lacagaha la qabto kambanigaas ay ugu yaryihiin 100,000, 200,000, 150,000 ay ugu yaryihiin. Qofka ugu yar uu 50,000 ugu darsado. Aan iri tiri wax aan haysta malahan. Marka waxay dhahday tiri lacagaha kambaniga lagu daro 50-a ugu yar, 35-tan, 15-ka kaa dhiman keena idhahday tiri, meeshka keena ka keen adaarta aruuriya, anaa kaa buuxinaayo. Waxay tiri lacagta 50,000 ayadoo ah ii qortay kambaniga igu darta, ayadaa iga buuxisay dhahda. Waxaan dhahday gurigan, waxaan dhahay asiga oo ay dhahdan, guriga ma anaa kaaga tagaya iri tiri, masadaa iiga tagaya? Sababu idhi dhaha, soo kuma maslixin, lacag kuma siin, taad isiisay xataa kuma riyoonayna iri tiri habeen inaad halkaas aan kaa joogo. Dhulan kaala soo bilaabay, ficayo aroos hoteela loogu tuma adan waxba ii samayn, ficayo xoolo laga qalaa iyadan layskaga kay dara, layskaga kaa dara, iska kaa raacay. Dhul ayaan kaala soo bilaabay, silac iyo saxriir ayaan kulagu soo tabca lacagtan. Maanta haddaad inta iyo furaha dukaanka ku siinayan sidhaha ay dhahd. Markii aan weydiisanay lacagta isma aana dhehayni tiri intaas ayuu kuu soo qabanaya ama uu kuu qorayaa, furaha dukaanka ku siinayaan isdhahay. Isma aana dhehayn xataa lacagtii aad weydiisatay wax ku hooseeyo ku siinaya, taad weydiisatay kuma siinaye, furaha dukaankuba kugu wareejinayo, suu dhihi kuleeyahay adaa mas-uulka ah uu ku dhahayaan isdhahay. Ma dukaankayga soo booday, ma dukaankayga, Ilaahay ma tusan dhuxmadaas, Ilaahay waxta xoolan weliba isku hadlayn. Okay, aan idhi hadda iyo dan guriga maadaa iiga taga masana kaaga taga? Seen guriga ugu tagna, guriga mahayga joogana deganahay, seenaga tagaa? Gurigan asagaa meesha ka gatay dhah, seenaga tagaa? Uu yidhi tiri, ma ka tagayo. Haddaba anaa kaa tagaya aan idhi tiri, hadaada ka tagayo. Walaalahay ku dhuftay tiri taleefon intuu baxa intuu midhaas dukaankuna kusoo aado. Intaas sagaal da-aaday dhashay ma hiblaayo halkaasi ka bilowda sheeko, halkaasi saaka ilmaha ka taga ay taaganta, ama maxay tahay aduu iga tag ama anaa kaa taga ay taagan tahay, bal ka warrama, bal ka sheekeeya. Soo dhawo, waan sugayay tiri walaalahay, soo dhawaay tiri, soo dhawaay baa layiri walaal. Innaga hiblaayo ilaa haddana ma isa soo wicin, laakiin wax allaale waxaa jira barteennan ka ogeyn ay nagu imaanayeen maalin walba. Ilmahan kula soo korinaa lagu yiri, walaashaa yaysan baahan, dabkeedaa danshiyaan layna dhihin. Wala wiilasha waxay tiri dabka caawa markood hadday galabtii waxayna soo marayaan tiri shaqay aadaan tiri, waxay mararka qaarna soo midba marna soo marahay dhahda, balsaa noloshana intuu ila sheekaysaa walaalkee, walaalahayna ila sheekaysanayan gurigay ku maqan yihiin tiri, ilmaha ama dabka iyo waxaasi ku maqan yihiin. Haye, waa gartay, saada ahayd saas guriga u fiirfiiraan. Waxa macnaha inaan caaxala qabtay, inaan maxay ahaato baahi qarsanayo, inaan waxayba haysan waa ogyihiin tiri, laakiin gurigaysaa markii waxay tiri aan umulo badan ah igu soo noqnoqon jireen ay dhahdo.
Lacag ii keenayaan, haddana way fiirinayaan maanta dhan. Mar waxay leeyihiin tiri, noo imaa dukaandaad magaalada soo aada, nagu soo mar magaalada, lacaga baalka la ii gelinaa tiri. Waa wiilasha, waxay tiri, nolosheeda qayb ka ahaa, waa labada wiil oo hooyaday dhashay tiri. Ayagu dadkan wax allaala waxa dhacayo dhan weligay uma dacwoonay tiri. Waxa dhacayo dhan waa loo wada sheegay, laakiin inta isoo wacan weli saas saas miyaa waxba ka yihiin kaad yihiin ima dhihin. Inta waxay igu dhihi waayeen dhahday, maandaha inaan baahnayn ay og yihiin, haddana ninkii iyo aniga waxa naga dhex jira inay dhex galaan maysa rabin ilaa aan soo dacwoono anigu. Marka wacay walaalkay yidhi, soo dhawaa ku sugaya uu dhahaa. Walaashay dhulay kaala soo bilowdo, intaasay kuxolo kula soo tabay, intaasay rafaad kula soo martay, intaasay silac kula soo martay. Soo ma ogid, uma aanan kala harin, xoog iyo awood waxaan haysanay xataa kaama aanan hagran. Saaka inaan walaashay boqortooyo madax inaad ka dhigto ayaa maanta kaa sugaynay, laakiin intaas inta siiyey ay diidda. Waxaad sheegay wax ka weyn ayaa walaashay u qalantahay albirsayidhi tiri. Waxaad sheegaysid walaashay uma qalanto. Ee laba adaa dooro leh lagu yiri, laba option adaa dooro leh: walaashay oo qanacsan inayna soo wacdo iyo ina madaxeeda iska dhigto. Wax ka dhexeeya male. Sagaal hadday kulashaa tiri, 10 hadday kulasha, anaga waxba nagaban gelin. Maalin walaashay meelay ku oysa walaahayse ku hoyana lagu yiri tiri. Runtaa loo sheego, maalin meelay ku hoydatay, meelay ku oys mise ku hoyanay. War shalay walaa walaashaa waan kula kolayna, kula garab istaagnay walaasheen, ilmahan kula korinayn. Saaka markaad wax yeelatay ayaad walaasheen kabaha la dul maraysaa? Maya, maya. Waxa aad sheegaysid aad sii aad leedahay laba jibaarkeeda nagaa ula taagan inaan siina diyaar u ahaa lagu dhaha. Hanoola iman waxaas ee laga taga. Anigii isoo waceen tiri, haye, maxaad hadli la ninkiiaan soo waco, saas saas yiri. Ma rabaan idhi dhahda, ninkan imana soo maro, maalina ima soo maro, habeena ima soo maro. Inkastay fiican tahay ilmahaada inaadan ka tagin, inkastay fiican way waaweynsheen tiri. Adduunka isaga indhaha loo shitay tiri, adigana way waanshiin. Waxay leedahay ilmahaada dayacin, ilmahaada ha ka tagin, ilmahaada ha ka yeelin. Ilmaha oo ii yimid tiri, boorsadiisii dharkiisuu qaatay tiri, anaa gurigaaga tagaayo. Dukaanka guri u dhow oo degay dhahdo. Naagta waa soo duushaha tiri, 2 wiigay ama 1 wiig, 3 wiigay la joogaysaa, isagoo duulaa tiri, 3 wiigoo lasoo joogaa tiri, iga waraysayba. Aniguna waxay tiri lixdiisa lambar ma garaaco. Walaalkay wuxuu ugu daray tiri, maanta ilmahaada walaashay wax allaal wado allaal wadadiisa ee rabtay qaadaysa. Ilmahaada maanta ka ugu weyn 20 sano ma gaara, waa may, maxaad u qabataa lagu yiri. Ayagaa weli ciisoo dhulka yaalee. Walaashay maalinta ilmaheeda intay wax bartaan wada waaweynaadaan, hadday bidhac kaa daba tagaan anagaa qaldan, laakiin weli iyo Ciise ayagaa ilmaheedii ah. Wiilka u roonaan u diraahay tiri, gabadha ku xigta dukaanka waxaa wixii looga baahan yahay iyagaan u diraay dhah. Bis ilmuhu marmar jimcaha kale u imaaha, ilmaha masaajidka u wadaa waa ka keenahay dhahday, shidanaaba shidan isagaaba isla qumanay dhahday. Bes intaa waxaan ku joogay dhahday, saas waxaan ahaa dhahday muddo hal sana ah. Ifuraanaan dhihin, warqad siyaanaan dhihin, guriga unbuu iiga tagay. Taana guriga saanaan aan ku dareemaya nafis. Ilmahayga aan soo korsaday tiri. Wax alaal waxay iskool u baahan yihiin, waxay dugsi u baahan yihiin, hadda bareemaha inta taas isagaa la taagan. Sanad markii la gaaray, lacagtii faa'iidadii ii soo baxday ayaa waxay tiri qayb ka mid ah waxaa irtay gabadha, qayb waxa kalama iigu dirtid, tan faa'iido iigu soo faa'iido fiican lacagta iisoo saartay dhah. Dahabaan ku darsaday lacagtii, san dahabna agay u geegeeya, san dahabkii meelaha uga geeya, san xoogay keensadaa, san dhaga yaryar keensadaa, san katima yaryar keensadaa, faranti yaryar keensadaa. Wax ganacsigaa ganacsi ii dhalay dhah. Lacagtii kale meelay iigu jirtaa. 2 sano markaan saas ahayn, 2 sano markaan afka ka xiran, subixii dambe inay tirkaala, adna dembiga kuu socda, adna dembiga igu socda, warqadeyda iska qaysi. Warqadeyda isi, anaa raalli kaaga ah, dhib ma jirto. Ilmahaas saa shalay u korsanayso u korso, laakiin aniga warqadeyda isii, dembiga iga kaa siyaadaa. Walaalaha u sheeg, walaalaha maxay tahay, warqadeyda iga qaadaa iri tiri. Isoo waxay tiri, haye, saas gabadha leedahay, xaa kala waan furayaa, diyaar waay. Falaq bartaasa lagu furay tiri. 2 sano kadib waxaa dhacday tiri, naagtii horta waxay tiri 5 sano markay joogto waxna waa dhali weysay tiri, hal xabo uma dhalinay tiri 5 sano markay joogto. Waxay tiri dhakhtar aysan tagin lama arkin tiri. Halka aada, hinta aada, meel kasta taga, Hindiya taga, Turki taga, Masar taga, meel aysan tagin cagta saarin malahay tiri. Maxba ma qabtiinaa laleey meeshay tagaan. Anaa habaaray tiri, salaatuleylan usoo kacsan tukaday tiri, kuwaas kuwa ka dambeeya inuusan dhalin, inuusan dhalin Ilaahay baan u baryay dhahdo.
Halkaas markay mareed wuxuu yiri naagta inuu naag kala guursado go'aansaday dhah. Ana waxay warkaasoo dhan hadda barafka igu maraayo huguba hadduu bilaabana. Ani waa la ifuray tiri already, guriga waan ka baxa soo maa, gurigeygiiaan deganahay, ilmahaygiyaan korsadaa. Asaga shalay waad isoo jafteen, 2000 inta ka dhiman maanta keliya inaa geysinaa, 70-ka inaa gaarsiiseen raba kuwa bilanka si fiican u taabatiin. Shalanaya waxaad noogu soo yaraysanaya, maxaasaa noo samaysanaa, maxay ta 10-ka daqiiqa, maxay ta masiibo. Videoga ku xigana waa inoo soo dhigaa. Shala martii ay imaato waxaan ka raaligelinaa, waxaan 10-ka daqiiqo anoo videogii mada aa martay ii timid, marka waan sii wadi waaye, sorry. Marka waan ka raaligelinaya. Maantana waxaan rabaa 20 70-ka inaan gaarno akoonka. Videoga ku xigan waa inoo soo dhigaa.